Waa halyeygii qaranka Somaliland, waa halyey Habar Awal ka dhashay. Ilaahay waxaan uga baryanaa Sultaan Xasan inuu daayo, anugu maaragtay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay u daayo, inuu muddo fara badan taliyo. Anigu Ilaahay baanu ka barinaa, sharaf iyo karaamaan u haynaa Sultaan Xasan, Sultaan Cabdiraxmaan, Sultaan Cabdilaahi, Sultaan Diiriye. Waa suldaanka guud ee Habar Awal. Ha laga xishoodo suldaanka, ha laga dambeeyo suldaanka, amaamiirtiisaanu ku shaqaynaynaa suldaanka. Waa intaa in adeer.
Adna waad ducaynaysaa, adna adna waad ducaynaysaa, adna waan hawaaray, allowna dhaafi waan leeyahay.
Ilaahay idigu idin dhaafinaya, Ilaahay idigu idin dhaafinayaa hadduu Ilaahay ku idmo. Waxa weeyaan waa laydin guraya hadduu Ilahay ku idmayo, ama xaqiiqa weeye.
Waa inaana dhammaanaynin bilaah.
Maxaad ka bedeli karaysaa?
Ustaad Xasan. Ustaad Xasan waxaan ku bedelinaa anaa garanay 5000 ee
Waxaa laaliya waxaad ka bedeli karaysaa aniga markaas ii sheeg waxaad ka bedeli karaysaa.
Ina gaabishoodii arkii wixii ku dhacay maalintii keliya 90 aanu keenay 5000 oo qof oo saxiixay aanu soo xaadirinay sabist.
Ina gaabush waayo.
Dee kiya Cabdulla Sacaade suldaanka lagaga dhigay adiga.
Hee.
Soodii arkayay maalintii intoo sagaal nin, sagaal ciid, sagaal caaqil oo la sameeyey oo waraabowtaaga la keenay dhoola yare. Soodii arkay laba cisho, labadii cisho ku xigtay wixii ka dhacay Mansoor. War dadkan waa daado Dadkan waa daado, lama jabin karay, waxay jabiyaan unbay rabaan inaad sideedan nin Odaygan sideedan nin odaygan hogaaminayana reerkan uma taliyaan, umana talin doonaan.
Maxaa ka dhacay Mansoor yalle? Ayadee. Maxay dee?
Yaa.
Maxay leeyihin?
Midkaa kaa mubaaragaa commentiga ku naftay ku raftay baan akhriyey.
Muxuu soo qorayaa?
Wuxuu ku yidhi Suldaan Hunguri, Suldaan Baasto, Suldaan Subeer Awal ma matalo.
Hooyadaas siilkeediiba matala dheh ay dhalay. Waa suldaanka guud ee Habar Awal weeye. Qasab buu kugu matalayaa, isagaana suldaanka ah, amaamiirtiisaana shaqaynaysa. Adiga yaa wax ku weydiinaya mise cid baa adiga kaa daba hadlaysa? 150,000 oo sannadood buu suldaan soo ahaa, isagii aabbiyaashihii isiridii inay reelka hooyana tugtog toga. Yaa wax weydiinaya? Yaa waxayna weydiinaya? Isagaan la shaqaynaynaa, amaamiirtiisaanu ku shaqaynaynaa. Annaga hadda idin walaale iyo waxaa tihiin baan jirinba. Ordo qurunkiina laaqlaaqda iyo jilicsitiina wata oo meelihiinaasi ka cawda. Xil baana laga qaaday, waana la bahdilay, waana laga aargoosanaya. Beegshiga Sumeer Awal gidaarada ka gura. Waxaa anagu waxaas dadkaas anagu naguma matala. Waxaas qurunka anagu soo dhaweysano, runtaan idiin sheegayna.
Carsi noo saar bal.
Qurunkaasi anagu soo dhawaysan mayno, waar ma soo dhawaysanayno anagu. Waxaad sheegaysaan suldaanka guud baanu ayaanu ixtiraamaynaa. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi baanu ka dambaynaynaa, amaamiirtiisaanu ku shaqaynaynaa. Suldaan Xasan waa libaax, ragnimo iyo xiniyo iyo aqli ba Ilaahay siiyey. Aan horta idiin sheegaya, halyey ceebta ka dhiibiya, fariid xiniya leh, waryaa waa karti yaqaan, codyahaan ah. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Bal hadda eeg magaciisa oo afran baa salaadiin ah, ma xishootaan miya? Waryaa, suldaankayga waanu jecel lahay, ixtiraam baan u haynaa, wuu nala shaqaynayaa, tolkiiba u nool, annagaa garab joogna, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Sanmaqas aw annaguba oo anigoo xigmaawiiba, anigoo xigmaawi Muuse Biixi baan dee taageersanaa. Suldaan Xasan Waddani buu taageeray, ma raaco muu aniga waddan iga dhigo? No.
Waar afartan collection maxaad ka leedahay?
Inaadeer codkiisa iyo shaksigiisu buu la tegay Waddani, isagaa xor u ah, waa suldaankaygii, ima dhibaateyn, dhibaato ima geynin. Ama qasan xishooda oo suldaanka faraha ka qaada. Sabaysta ma naqaan anaku, sabaystaa sheegaysa mama naqaan, ma naqaan dee. Ciyaal yaranoo buwaagsita aqbali mayna dee, dhegaysan mayna dee, maqasabaa. Suldaan Xasanna waxaan leenahay sabaystana xidh, gudaha dhig, waa inuu sabaystana xidhaa wallah. Haddii amaamiirtiisa la diido, cid kastoo suldaan amaamiirtaa la diidaa, waxa weeyaan madaxa ka go. Annaga hadda ku nidhi, annagu soo dhawaysan mayno, taageeri mayno rag waaweyn oo intay social media soo fadhiisteen waana laga aargoosanayaa. Haddaanu Habar Awal nahay, buug baanu soo saarnay, cuntadii baana laga iibsan waayey, Mansoor baa laga tegey, kaalin shiidaal baana laga qaaday, agaasimo ku-xigeen baana laga qaaday. Waxa weeye aargoosi iyo beegsi waanu ka yaqyaqsoonnay, maydan xishoonaynin ya.
Arrinkaasi qalad buu ahaa niyo.
Eyga eygu dhale soo saaray.
Dee naga wallaahi inaana waxaa idigula soconayay qulunkiina anu Ilaahay baa iga sarreeye. Wallaahi inaana idigu taageerin baan kuwi. Intaad qulunkaasi laaqlaaqanaysaan, Ilaahay hay cadaabadda idin taageero. Waa mid xaqiiqo weeye. Lamaba kala xishoonayabe. War anagaba bariis baana siisaan, annagaba bariis baana siisaan. Eyyahay aydu dhashay, ma lacag baana siisaan annaga? Ma inigaa idin shaqaynaa? Eyyahay aydu dhashay, noo sheeg. Magaca guud ee reerka haddaan la ilaalin, nagu kala wada, nagu kala wada. Annaga hadda idine bal guntan ee waxa lala imanaya ku dila gudmaya. Ma wixii lagu caayay baan qaadanaa? Ma wixii aniga laygu caayay baan qaataa? Ma waxa aniga laygu aflagaadiinayo beritoole miyaan ka yeelaa? Ma ceebayn iyo cunsur iyo gunnimo reerka lagu wado miyaan usoo taagnaadaa? Ii sheeg.
May, taa cid ma qaadanaysan niyo.
Bal waxaa jilicdasan ee suldaankooda aan ka xishoonay, suldaankooda afka ku taagayaa een Garxajis iska celin karaynin. Hal erey Garxajis kuma oran karaan, hal fariin Garxajis kuma diri karaan, hal ficil Garxajis kuma samayn karaan, laakiin suldaankooda caa yaqaana. Wallaahi bilaahi tallaahi waad eedaysaa qofkan ka maqlay isagoo magaciisa soo hadal qaadaya. So wallahi kuma dhaara. Soo magaci Ilaahay maaha kuuri? Soo magaci Ilaahay maaha? Aabbihiin baan gubayaa anaa hadda idin.
Waa dadkan isabaysta guriga wada dhigteen niyo.
Waar sabaysta ma naqaan baan ku nidhi. Yaad uga sheekaynaysaa? Ma naqaan anaku dee. Suldaanku waa kaa. Ma run baad doonaysaa mise been? Ma run baad doonaysaa mise been inadeer?
Run.
We don't fucking know. Sabaysta yaa dirsaday? Yaa suldaan ka dhigay? Ii sheeg. Yaa ka dhigay suldaan?
Waa halgamaa qaran. War ilaa ciyaalkii oo kore waa halgamaa qaran ninkan.
Waar ciyaal ciyaal ma aqaan anigu iyo waxa dhagaha ciyaalka lagu rida ma aqaane. Suldaanka reerku waa Suldaan Xasan wey. Sabaystana waa Suldaan Cabdila Sacad. Anaga horta ku sheegina xaqa iyo xuquuqda kala garta. Kibir baa idin haya iyo khuraaja iyo barabara baa idin haya. Suldaan Xasan baa reerka matala. Ayatullaahi Habar loo Suldaan Xasan wey. Midda labaad, anigu Suldaan Xasan soo kama ahay kaga dambeeya. Kitaabka waxaan ku mari karaa tolkiina waa jecel yahay, ehelkiisu jecel yahay oo wallaahi ah, oo magacoodu jecel yahay, oo sharaftoodu jecel yahay, oo rabitaankoodu wallaahi ku shaqaynaya. Wallaahi waan iga dhaartee. Soo magac Ilahi kuma dhaaran?
Sax.
Soo magac Ilahi kuma dhaaran markuu? Idinkaa fogeynaya, idinkaa suldaankeena xumaynaya, idinkaa suldaankeena eryanaya, idinkaa suldaankeena u xiliya weyn. Suldaankeenu tolkiibuu jecel yahay, dhammaan Habar oo dhan buu jecel yahay, ehelkiisu jecel yahay, nasabadiisu jecel yahay, sharaftoodu jecel yahay, karaamadoodu jecel yahay, guushiinu jecel yahay. Hal cadaawad oo intaa laga Suldaan Xasan inooma hayo.
Dee in adeer hadduu horta waa dhegeyso len.
Markaad aragto wuxuu ka odhanayaa tolkay waan jecelahay, sharaftoodan jecelahay, rabitaankoodaan ku shaqeeyaa buu ku odhanaya. Intuu madaxa kuu salaaxo runtaan kuu sheegina.
Hay, mar kastuu hadlaba odayga waxa ag fadhiyo oo nin buur.
Inaadeer kuwan kale hadlaya xiniya taabanaya ee aad buunbuuninaysaa, joojiya, joojiya, joojiya inadeer.
Mase bayste?
Maya, suldaanka GP-ga laga daba dhisay sabaystid iskuma hayaaba kursi.
Ma Maxamed Case?
Haa.
Suldaan Maxamed Case.
Kar daba reeba, haa.
Carabtii waa soo siisay seefe.
Dee seefta haddii la soo siiyey salaadii cusub imika la magacaabaya.
War seefta
Suldaanka Cabdilla Sacadna waxaa loo ansixinayaa, ninkaasaa loo ansixinaya, xilka waa laga qaadayaaba. Waa caynkaa weeye. Waa idin salaamaya, anigu igu socdaaba.
Qaar baa Waare xikmaawi.
Markuu hadlay miyaa? Anigu waa idin salaamaya.
Xikmaawi.
899-ka ayadood baa inagu salaamaya. Galku seefta ma leeka, runtii umana eeka. Waa aftahan libaax ah. Maxaan u eryanayaa suldaankeyga? Muxuu igu sameeyey suldaankeyga?
Waar qaar baa kula Muuse Biixaa u tago ha soo
Inaadeer Muuse Biixi ma aqaan anugu. Muuse Biixi wuu dhacay. Maru baa doonaysaa mise been? Annagaa taageernay miyo waxaad nagu siiseen annaga? Oo su-aasha ka jawaaba.
Maya wallaahi.
Annagaa taageersanayn, wuu tegey. He was gone. Inaadeer ma maqlaysaa? Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdillahi Xamdiriye waa ayatullahi reerka weyn, lagama daba hadli karo. Arsoocay maaha soo qora dhammaantiin Suldaan Xasan.
Waraa Muuse 17-kii buu ahaa. 17-kii ma garanaysaa markaan barafalada saaran jirnay?
Afka Ilaahay kugu rid oo inkaan Ilaahay kugu rid, Ilaahay baan kuu baryay.
15-kii ma garanaysaa?
Mid kale sheegaya, mid kale idin sheegaya, qofka ilma xalaalkii hadda ilma xalaalku uu dhaliilaa mooyaane ma aflagaadeeyo salaadiintiisa. Wallahi baan ku qof kastoo ilma xalaali afkiisu erey xun kuma idhahda salaadiintooda, ma aflagaadeeyaan salaadiintooda, dunidana kama dhacdo. Haa, inaad yar xishooda haddaad ilma xalaal tihiin oo xalaal ku dhalateen, suldaankiina nabadgeliya.
Wallaahi qof kastoo ilma xalaala inaanu aflagaadaynin. Wixii dhaliila iyo wixii aad ku diiddo iyo aragtidaad ka hor timaado waa sideeda, laakiin ixtiraamkiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, qiimayntiisa, weynidiisa wuu nagu leeyahay.
Dhegeyso, sheekaa kuu hayaa dee. 15kii baa Muuse Biixi waxay
Inaadeer waan salaamaya inamadayadii.
Kaa qaadnay.
Kaa qaaday.
Malaagta ku salaanta.
Ah, soo dhawow.
Waan dhaweynaa adeer, soo ma fiicnidin?
Waxay saystay Muuse. Alxamdulilah walaa.
Fiican inaad isugu wanaagsan.
Xigmaawiyow, inaadeer anigaa dhaliilaya suldaankayga maanta.
May maqlaysaa inaad
Ma caayayo oo ma aflagaadeynayo.
Ku soco, ku soco.
Wax wacan ma aha in salaadiinta la aflagaadeeyo.
Mid baan idiin sheegaya, anigu Suldaan Xasan baan wataa, amaamiirtiina ma wato. Ka waramaada mabaadi'diina maba wataba.
Ama waa sax, waa sax taas inaadeer.
After this fucking now. Dee maxaa isku haynaaba? Garxajiskii ii doonay igu yeedho walaa garxajiska caawa raali gelinaya.
Haa, waa sax weeyaan, laakiin suldaankaygu maalinkii suldaanka kale intuu miidhiyaha ii soo fadhiistay aflagaadeynayay, ma ii hadlay inaadeer?
Iskuma dee.
Maalinkuu suldaanka Garxajisku intuu noo soo fadhiistay miidhiyahana aflagaadeynayay, ninkii naga riday ee noo hadlaysa baystuuha ee yidhi ma aflagaadeyn kartid hablahayga, isagoo xaguu ku maqnaa?
Absolutely, qodob muhiim ah ka hadashay.
Suldaanku yuu suldaan u yahay? Soo dadkiisa ma aha?
Ana haa.
Dee inaadeer suldaan muxuu inoogu yahay? Maalinkay adkayd buu dhinac kale ka soo jeestaday.
In adeeroy, waxa weeyaan Muuse Bixi idigaa ku codeeyey, Muuse Bixi idigaa jebiyey, Muuse Bixi idigaa god ku riday, taajiriintiinaba kasoo horjeestay, ganacsadayaashiinaba kasoo horjeestay. Codadkii Berbera 26 June iyo Koodbuur ee Hargeysa, Gibiley iyo Harta Sheekha, Gibiley iyo Allay Baday iyo intaa ilaa Wajaale ilaa iyo Ilimaha iyo Sacad Muusuhu iyo Habar Washo dhan wada degto, dhammaan Wadani baa qaarkoodna kaga badnaa, qaarkoodna isku cod bay heleen. Sanka nagama saarsaari karto. Kuwa ayaa falay, ii sheeg, maxaad ku eersanaysaa isaga haddii
Dee isaguunbaa la raacay.
Muxubadu hadday dhab kaa tahay, maxaad ugu codaysan Wadani?
Intii isaga raacday unbaa u codaysay markaa dhinaca.
Maxaad listen to me, Habar Awal dhan baa codaysa Wadani. Suldaankaa raaco waana la caayi jiray, waana u codaynayaa. Bal aduu isqaadsii, haddii aad necabtihiin maxaad ugu codayseen? Haddaad ka soo horjeedaan maxaad codka u siiseen?
Xikmaawo, dhegeyso.
Sabab baad idinkaas uga soo horjeesateen.
Dhegeysatee. Waa dhegeysanaa, anaa
Aniga su-aasha iga jawaab. Been baad sheegaysaan.
Waar anaa tirinay, waxaana dhegeyso.
Haddaad Wadani intaad ka timaadaan u codayn lahaydeen Muuse Biixi, haddaad codayn idinka cod badan lahaa, maanta waan oran lahaa Sultaan Xasan isagaa keligii raacay, laakiin Suldaan Xasan reerkii oo dhan oo Habar Awal Allah.
Waa inaadeer cidina inagama cod badinine. Xigmaawiyo, may maqlaysaa? Cid inaga cod badisay ma jirto dee. Reerkan inaadeer waa lagu sasabay kursigan.
Nimcoy, Nimcoy, aniga ida xikmaawo dhegeysan.
Codaan.
26 anaa tirinaye, komishanka anaa ka shaqaynayay. Ma ragga lacagta qaatay ee toban toban kun loogu shubay saadka misar inta kale runtaa sheegin anigu.
Inaadan Codku wadani helay, codku Muuse Biixi helay.
Waar codka raggii ka shaqaynayay baa la iibsaday. Rag Sacad Muuse jiro la iibsado, lacagta qaatay, runtaa sheegin
Aniga waxba igama gelaa, maha la iibsadaa jilicsanaantiinu baa loo iibsaday.
Afar saddex qof iyo laba qof in la tiriyaba maahaba maanta. Raggii komishanka ka shaqaynayay baa qaatay.
Codkii ka soo baxay 26 June iyo Koodbuur baan ku uri ee Wadan iyo Kulmiye maxay is dheeraayeen?
Dawla iibsaday. Waar shaqsi intuu soo cararay, wallaahi Sacad Muuse 26-ka Juun inaanu ku ridin baa wallaahi unu odhan xaggaas.
Anigu caddayntaasi ma haye, rag la iibsaday ma hayo, ma arag.
Annaga hayna haddaba.
Caddaynteeda ma hayo.
Saadka la isku diray annaga hayna.
Caddee, ma garanayo, ma maqal.
Waxaan ku caddaynaya ku
Laakiin anigu waxaan ogaaday codkii deegaanada Sacad Muuse oo Wadani loogu guray ayaan arkay. Maskaxdaydii baa qaadi kari weyday, dhulkaa ila wareegay. Anu Muuse Bixi maan taageersanayn.
Haye, dhegeyso. Haa.
Suldaan Xasan wakaa iga dambeeya, waa suldaankii guud. Wadanii buu taageersanay, waad ogeed. Aniguna Muuse Bixi baa la socday.
Haye.
Kuma nacaynin isaga, kuma lahayn suldaankayga iyo adiga suldaan ima tihidoo Wadani baad raacday, kuma lahayn.
Haye.
Wixii geeyey baan ogahay. Anoo Xigmaawiya ayaa taageeri lahaa hadduu cid keeniyo Suldaan Xasan oo Wadani u raaci lahaa.
Waran.
Imikadan ana taageersanayn, laakiin ficilkiina hadda u taageeraya, because dad la taageero ma tihiin bedinku.
Mee dhegeyso haddaba.
Suldaan Xasan baa wallaahi bilaahi tollaahi ceebtana ka dhiibiya raganimada leh. Ma dadkiina jilicdasan ee cuntooyinka iyo hoteelada iyo haddii la kaalimaha kusoo qoranaya iyo agaasimana laga qaaday buug kusoo qoray ummadda la soo hor fadhiisanaya, ma xishootaan?
Waxaa annaga ana saarna afar qof baa yidhi wax ka shaqaynayay.
Mee taas qalad bay ahayd horta inaadeer, waxa ayay nagu soo
Wana dhaafiya.
Waa foostade.
Waar waxaan anu diido waxaan
Taas qalad weeyaan.